Adigaan kula hadlayaa, qofka idaawanaya oo laga yaabo inuu dadkiisii maanta ku qanacsanayn oo soo dafiray oo dad kale isku qoraya, waxaan leeyahay war qofkaasi ilmahaaga ma rabo.
Nadiiro, anaa ku jecel wax walba tahay. Ilaahoo maa Nadiiro qaaban aa keenta xataa. Nadiiro waqtigaas way qabneed, ayaday u taallaa. Ma hadda mise wax kale? Nadiiro dhar la-aan haddaa keenta xataa hasdeen Nadiiraa la furaya.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Issoonaqa dambe oo xiise leh oo anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideena Baarhay Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka fururu kuma jalaagsi u noqdo qofku horeyna daawado. Haddaa horey noola socotay dee ood ka mid ahayd dee team ku xiran Baarhay Dhaafin, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like saar, like-ta maqaaxida yaan lagu wada hadlin, yaan isugu imaan. Like-ta maalintaan isugu imaano albaabadaan isugu dhufanaynaa. No more Baar Hay Dhaafin, noo kala wada ka dhacaysa. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channel. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, isoonaqa dambe xiise leh, idinkoo caafimaad qabay unu koo caafimaad qabna haddaan isu soo laabanay horta alxamdulilah. Kafeegaan qac kasii bal horta. War helaa tala hela, ma maqashin? War helaa tala helo, war helaa tala helo. Covidaan iska jeclaa baan ilahay markiis ya COVID waxaan ku jeclahay inuu wiil yaran u ekaana markaan xirtan fahamta si kale u fahmin. Dad baa idhahay Buskudo bidaaraad leedahay bay COVID waxaa uga shtabay. Waxaan jeclahay un saana iska jecla actionka xoogaa ciyaalka xaafadda u ekaanayno. Waxaan rabaa maadaama aan nahay dadkii Yurub lagala soo daahay, waa is yaraynaynaan xoogaan fahamta. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Labadan beri social media waxaa haystay walaasheen Nadiira Nayruus iyo arrinteeda. Mar oday uu soo hadlo, mar dad kale ay soo hadlaan, marba qof uu ku dhigo. Ugu dambeyn sida la filayay xaajigeeda ayaa soo hadlay oo yiri wax allo waxay tahay anaa ku rabo, ama cidda ha ka baxdo oo cidda kale ha gasho, ama cidday sheegatayba run ha ahaato, dadkan been ha sheegaan, wax walboo jiro, wax walba anaa ku rabo, anaa ku jecel. War ayadoo qaawan haddaa ii keentiin xataa, war ayadoo niikanis haddaa ii keentiin, war ayadoo wax walba wixii ani iga horreeyey waxba igama gelin, laakiin wixii aniga iga dambeey hadda wax walbay tahay anaa ku rabo. Caruurteyda hooyadood waay, qabiilkay doonta ha ahaato, way ka baxday dheh ama ma ahan dheh, ama oday ha soo sheegto ama qof kale soo sheegto, anaa ku rabo. Dowdha kiiska loo sidaan u aqaanani kiiski waa xirmay, laakiin waxaa furfuray oo weli daba socdo oo si gooniya u karbaashaya musharaxu shilinku ciilay Shiina Culay. Shiinow taajkii ku qaatay kuma dhigo. Haddan ma Nadiir Nayruus aad ka rabtaa in xawaalada wax kuu soo dhigta? Shiina Culay oo kabaha la dulmaray Nadiir Nayruus, bal wax yar ila daawada, wixii fikradeena ka dhiibanaynaa. Laakiin waxaaba qalad ah maadaama ninkeeda uu meesha soo fadhiistuu yiri wax alla waxay tahay anaa ku rabee, waxa lagu daba socdo bas waay a marka hore loogu soo dhigi waayo, marka hore wax loogu sheegi waayo. Keliya hadda markay xabad iyo farxad iyo jacaylkooda sanad guuradooda ay gaartay un lagu dhigaayo, waay marka hore loogu dhigi waayo? Okay, ani Nadiir isku reer ma nihin, xataa aqoon gooni isuma lihin, laakiin gabar Soomaaliyeed oo farxad ku jirto, arooskeeda ku jirto, waxay doontaa u oysi in laga qasan diidaya. Soomaaliya aqaanaa maanta markay ku kala kacsan tahay unbaa lagaa qasaya, markay kaa jajaban tahay muudka lagaa galay. Bal ila daawad wax yarshiin.
Horta dembi waxaa qofka ugu filan inuu hooyadii iyo aabihii intuu dafiro uu dad kale sheegto. Dadkaas horta waa la kalifaa badanaa oo cunsuriyad loo geysanayo oo ay ka cararayaan, maxaan ku dhaha, liidnimo ay isleeyihiin qabiilkii haddaa sheegataan waa la idinku takoorayaa baa laga yaabaa inay ku kalifto. Bulshada Soomaaliyeed maanta halka talaan ka siinayaa Soomaaliya laba kala daa.
Horta waa mido qofka horta mid uu ku saxan yahay qofka in uu reerkiisa ka baxo ama reer kale uu galo ama wuxuu ahayn uu ku qanacsan wuxuu yahay inuusan ku qancin. Horta waa waxa aada looga xumaado, laakiin waxaa ku kalifay Soomaali. Maanta Soomaalida waxay yihiin YouTube-kan haddaa soo geshid, maantana waa lagu caynaya, maantana waa lagu karbaashay, maantana waxbaa laga sheegay. Dadka qaar marka dadka negativeka hadalkooda saameynaya, meeshana waa isaga tagayaan. Marka qof qabiilka lagu caayo, lagu yaso, lagu Soomaaliya ku kaliftay inuu bedeshto.
Laakiin waxaaba qalad ah Shiina, anigaan waxaan ka hadlaya in uuba ka hadlo gabadhaas arrinteeda oo dhammaato, xaajigeeda soo afjaray. Okay, qof walbo kasoo hadlana wuu qaldan yahay.
Aad ku tilmaantaan oo kula dhaqantaan oo bannaanka ku istaajisaan, iyo inaad kooda magaca leh Aa isku qortaan oo daba orodaan oo qaadataan, labadaa kala.
Isku qortaan.
Shiinow, wix ku qaatay kuma dhigaan Shiine. Leela siidaa.
Qaata.
Ama dudub uga taga.
Ama duduub uga taga.
Wax u dhexeeya ma jiro.
Wax u dhexeeya male. Adigaan kula hadlayaa, qofka idaawanaya oo laga yaabo inuu dadkiisii maanta ku qanacsanayn oo soo dafiray oo dad kale isku qoraya, waxaan leeyahay: war qofkaasi ilmahaaga ma rabo, hooyadaa ma rabo, abtigaa ma rabo, adeerkaa ma rabo, aduu ku raba.
Shiina waxa ila daawanaya.
Adigana intuu ku doonayaa waa ayaamo kooban, waa intaa magaca iyo maalka leedahay. Marka nin aan kuu furi doonin yuu kuu rarin.
Muuqaalku wuu dheer yahay, adiga wuxuu soconayaa 17 daqiiqo, 18 daqiiqo. Waxaan la yaabanahay waxay u daba socdaan. Bal hadalkan may ku qanci waayeen oo ninkeeda uu yiri? Bal waxay ila daawada.
Nadiiro waa Nadiiro. Qofkii soo fariista YouTube ama maxay ahayto radio soo fariista ama meel maxay ahayto TikTok soo fariista ama wax soo sheego, Nadiiro anaa ku jecel wax.
Haye, ama YouTube soo fadhiso ama TikTok soo fadhiso, war anaa ku jecele, maxaa idin daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay mis?
Ilaahu maa Nadiiro qaaban akeenta xataa Nadiiro waqtigaas way qaabneed, ayaday u taala ma hadda mise wax kale. Nadiiro dharlaan haddaa keenta xataa hasdeen Nadiiraa la furaya ama Nadiiraa maxay ahayto la diraya, taasaa ku fikirin.
Haye, hadalkaas xaguu idinka maray? Marka awal way qaabin jirtay, way boboodi jirtay, waa sax oo fanaaniin badanaa markay iskaabul yihiin meelaha qaar ka boboodoo niikiyo dabada ruuxo la wada ogyaho caana. Kadib markay guursadaan dego, dee guurka waa lagu dagaay. Anaaba ku rabuu ku yiri ninkii kiiska meeshuu ku xiran yahe, xageed usii wadwadiin marka? Xageed usii wadwadiin?
Ama raadisa xumaanteeda ama meel kale udaydaya ama wanaageedu ka yani ama meelay ku xuntaa raadisaya. Nadiiro habeen iyo maalin anaa jecel. Haddii aa isdhihi lahayd xumaan aa Nadiiro ka keenta social media soo geli, ciddida ku kala tagayaan ama way ku kala dhimanayaan, haddaa isdhihi lahayd lagama yaabo.
Okay, adiga maxaad usoo qufay markaad u leedahay saas waaye, reerkey ka baxay, reerkey kan waaye, kaas waaye, kan raa, in aad farxadda ka jejebisid oo ninkeeda le ku dirtid iyo familkeeda, soo ma hadha ilen qof xumaantaada raadiyo, wixii raadiyo maanta ku daba dhigto xumaa, markaa faraxsan tahay kaa qaso, muxuu raadinayaa? In farxaddu kaa dudumiyo, soo ma? Ninkeeda iyo ayadii reerkeeda inaad baabiisid unbaad u socotaa, soo ma? Qofku doona ha ahaado. Ninkii ayaaba ku yiri war wax ayado qabiil aad ka hadlay adi nuudo ee murdux ah haddaad keentid anaa ku yiri, xaa kaa gala? Marka filkeeda meesha ku dhamaadee. Marka Shiina muuqaalkiisa uu dheeryahay, inaan kasii hadlo ma rabo.
Waxaa wax ku tahay oo Ilaahay kaa beeray oo Ilaahay kugu ogyahay oo akhriya adduunba aa ku sharfanaanaysaa waa ciddaa u dhalatay oo tahay ku qanacsanow.
Waa xeer ila daawo.
Waa ognahay dhibaatooyin gaara oo dadka ay qabaan oo takoorka ka mid yahay baa jira. Dhibaatooyinkaana waa kuwa ummadda.
Ciddaada ku qanacsanaaw, yes, ciddaada ku qanacsanaaw. Okay, waxaad tahay ku qanac, waa sax. Qofku wuxuu sharaf ku leeyahay, qiimo ku leeyahay waa reerkiisa. Okay, aniga reerkaasaan ahay, waa la yaqaanaa, birtii waata, dadkii waa kan, aabihii waa kan, waa kuusoo abtirsatee, xaad ku daba socotaa marka ood usii juqjuqaynaysi? Hadday ka baxdayna ninkeeda ku rabo, haddaysan ka bixin oy aheed oo adinka meel cidlaa aad ku dhegan tihiinna ninkeedaa ku rabo, xaad ku daba socotay marka? Qabiilka ee leedahay waan ahay oo hadda waan ahay ay tiri Nadiiro Darad ay sheegtay, waa dad sharaf leh, sheekh leh, shariif leh, culamo leh, caamo leh, la wada yaqaano. Hadday tahayna waa qabiil wanaagsan, Soomaali ka tirsan, wax ka hadlaysan male. Kan kaloo ma ihiyo waa ka baxday adhowsiina oo way tahay a ku qasbowsiina, xataa hadday tahay waa qabiil sharaf leh, shuyuuq leh, culamo leh, caamo leh, wadaado leh, dad wax gal leh, fanaaniin soo maray, dad magac leh soo maray waay. Qabiilka way ka baxdaa leediin, ka way gashaa leediin, wax ee isdhaamaa male Soomaaliya oo dhan.
Waa dad wada siman ee iska dhaafa reerkan farxaday ku jiraane. Waa ka baxay, soo ma ahaa? Qof xataa hadday ka baxdo oo qabiilkaas ay aheeday ka baxdo, qofka asaa isbahdilay, asaa isliiday, asaa dhulka isla galay, asaa isceebeeyey, asaa sharafta iska qaaday, asaa karaama iska qaaday. Qofka wuxuu Ilahay u dhali ku qanci waaya, meel kala gale. Bahdilaad intaasaa ku filanay. Farxadda qofka heesta isaga hara. Haddaysan ka bixin oo reerkaas tahayna, dixaxaganin oo iska daaya horteeda. Marba wax la sheegin. Soomaali badan aniga aan aqaano waxaa jirta Africa ilaa meel walba darisku weyn oo reera yihiin aan wada ogno. Inta markii la yimid cida galaa la iska galay. War ni goorma meeshaan gashay? War fanaandiyaa bedeshay, tiimkii waan ka baxay, tiim kale aan wataa. Marka iska dhaaf qabiil, qabiil wax u yahay male. Qof qabri kula gala waxaa laandheere ah oo qabiilka ugu sharaf badan adduunka, ugu qiimaha badan, qofkii jannada galo oo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay sameey. Waxaa laangaab ah qofkii laga waayay jannada oo naarta galo bas. Reerkaas ay ahayd way ka baxday, ma ahan reerkaasay u dhalay. Ninkiyaa ku rabo. Haddii wax kale aad damacsan tahay oo aad rabtid inaad farxad ka baabiisidna, sheeg. Labada reer isku mid waa, waxay isdhaamaan male. Waa midig, labada midig iyo bidix.